Iminka magaalada Diridhaba qarax bay ku dhowdahay. Hagaag ha loo dhagaysto, hadday tahay qolada dowlad deegaanka Soomaalida iyo hadday tahay dowladda Itoobiyaba, shacabka Diridhaba qarax buu ku dhow yahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromadu halkan wuu yimaadaa, hoos buu soo galaa, wuu la tashadaa, wuu yeedhaa, qorshuu dhiibaa. War innaga kuweenna iyay la tashadaan, iyaa war ka haya? Waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalidu raggaa maanta faraha ku haya waddanka magaalada Diridhabe way dayaceen. Maxaad ka og tihiin? Dowlad deegaanka Soomaalidu maxay ka og tahay? Raggan kale maamulka nooga jira maxay ka og yihiin? Maxay dadka wax ugu sheegi laayihiin? Midda kalena waxa weeyaan dee dhibaatooyinku may dhadhow yihiin. Ayroboorka Diridhabe agteeda waxa ka dhacay waad ogtihiin, halkaa waxa laga samaynaya waad ogtihiin, boobka dhulka waxa wax allaale wixii la doonaya la samayn, meelo kaloo badan waa la mid. Shacabkan oo xilligay halkaa waxba ka waayeen haddana ordayo labada ogaasu tegaya oo dhibaatada ka haysata dhulka, sida loo boobayo, sida waxa loogu samaynayo ka cabaadayo oo u sheegaya. Markaan intaa aragnay, horta dhulkan la xaadhaya ee xasilisa ah maxaa laga wadaa oo iyaa wada oo maxaa looga jeedaa? Ta kale u daran waxa weeye 33-ka hektaar ee Gool Adag ah ee laga qaaday dadka reer Gool Adag oo anfasaman baan ku siinay layidhi nin la yidhaahdo Badhaasa Cabdalle Ibraahim oo nin Oromaa, dadkiina ay cabaadayaan ay leeyihin war dhulkayagii maxaana nooga qaadi, annagaa iskale, hana naga daayo. Markii aan oohinta shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Diridhabe ay naga badatay, marka aan yaabnay oohinta shacabka ooyaya ee tegaya arrimaha galbeedku waa nagu raacnay, laakiin tan naguma raacsanin, waa dayacdeen, innigaa dilay magaalada Dirdhabe. Sidaa Shimalisu samaynayo kuweennu ma sameeyaan. Waan la hadalnay dhowr goor, war waxaan nidhi war wax sameeya, hadduu kani karti lahayn meesha joogo ku kartila keena.